Wararkii ugu dambeeyay Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo si rasmi ah uga dhawaaqay natiijada horudhaca ah ee madaxtooyada iyo midda xisbiyada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye oo saacadihii u dambeeyay go'aano xasaasi ah ku dhawaaqayay xilliga komishanku uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada, islamarkaana uu u gudbiyey go'aanka kama dambaysta maxkamadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muxuu ka yiri natiijada kasoo baxday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, maxayse noqon kartaa tallaabada xigta? Xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa kulan xasaasiya oo haatan u dhexeeya xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa, maxaase looga hadlayay saacadihii u dambeeyey? Komishanka oo war kale laga filayo inuu soo saaro kadib go-aankii saacado ka hor kasoo baxay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in siyaasiyiinta mucaaradka ah saacadihii u dambeeyaba ay bilaabeen dabaaldegyo xoogan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, inkastoo natiijadani ay tahay mid horudhaca? Hadda wararkii ugu dambeeyey xukuumadda oo tallaabo xasaasiya qaadaysa, go-aano xasaasiya oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu qeybtan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada horudhaca ah ee madaxtooyada iyo midda xisbiyada qaran ee Somaliland. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada midda xisbiyada, waxaana uu sheegay in saddexda xisbi ee 10-ka sano ee soo socda matalaya xisbiyada qaran ee Somaliland ay kala noqdeen xisbiga Wadani, ururka ka ah oo usoo gudbay xisbiyada, iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya hadan. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu sheegay in sidaasi doorashada xisbiyada looga soo kala gudbay, halka uu sheegay doorashada madaxtooyadana in markaasi codad gaaraya 63% uu ku hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, inkastoo siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiyana ay soo gudbiyeen cabasho ku aadan in dib u eegis lagu sameeyo codadkaas oo baaritaano kale la geliyo. Guddiga komishanka doorashooyinka ayaana lagu soo waramayaa in arintaasi loo gudbiyey, islamarkaana uu aqbalay in dib u eegis lagu sameeyo marka loo eego tirinta codadka natiijadan horudhaca ah iyo sida xaalka intuba uu yahay. Siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay in la gacan bidixeeyey tirinta codadkan, islamarkaana ay suuragal tahay in arintaasi aysan dhab ahayn marka loo eego saameynta xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku lahaa doorashada Somaliland iyo sida markaasi la doonayay in loogu soo bandhigo guud ahaanba deegaanada. Gudoomiyaha komishanka ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin musharax deegaan kastaa ka helay 20%, islamarkaana musharaxiintu si gaara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniba ay ku loolamayeen deegaanada kala duwan, islamarkaana ay iska agdhawaayeen marka loo eego tirinta codadka halka ay kala heleen iyo sida xaal yahay intuba. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa u gudbinaya marka loo eego natiijadani maxkamadda sare oo iyaduna baaritaan rasmiya marsiin doonta, kadibna si rasmiya ugu dhawaaqi doonta. Hase yeeshee siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa dhankooda waxa ay soo gudbiyeen cabasho ku aadan in musuq maasuq uu jiro, islamarkaana muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo arrintaasi. Komishanka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa uu si weyn u qaadayay tallaabooyino kala duwan, inkastoo dhaleecayn toos ah ay dhowr jeer uga timid mucaaradka. Hase yeeshee xisbiga talada haya ee Kulmiye ma aysan jirin ilaa iyo hadda wax dhaleecayn ah oo ay ku tuureen guddiga komishanka doorashooyinka, taasi oo ka dhignayd in marba marka ka dambeysa lasii xoojinayay go-aanada kala duwan ee halkaasi loogu dhawaaqayay. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu go-aano waaweyn ku dhawaaqayeen, waxaana marka la eego tallaabadani ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadu usii laba jibaarayaan arrintaasi. Si weyn ayaa durbo waxaa u bilowday hadalhayn guud oo ku aadan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyada oo kulamo kala duwanna magaalada Hargeysa ay ka bilowdeen saacadihii u dambeeyey. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay warkan kasoo yeeray ee guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, hadalhaynta guud ee ku aadan iyo sida dhinacyadu ay saacadihii u dambeeyaba go-aan u kala qaadanayeen.
Musharaxiinta xisbiga markaasi talada haya ee Kulmiye ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba go'aano waaweyn ay kasoo saarayeen arrintaasi, iyadoo oo kulamo xasaasiyana ay ku yeelanayeen marka loo eego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray guud ahaanba siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana lagu soo waramayaa in qasriga madaxtooyada uu haatan kulan gaara uga soconayo, kaas oo diiradda lagu saarayo marka loo eego ka hadalka arrimaha doorashooyinka, go'aanka gaarista iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee ku wajahan marka loo eego natiijada doorashada intuba. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay, dhegtana loo taagayay, waxaana doorashadu ay ahayd mid xamaasad iyo xiise gooniya leh marka loo eego sida dhinacyadu ay ugu tartameen goobaha kala duwan ee halkaasi iyo guud ahaanba degmooyinka codadka ee laga dhiibanayay. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in musharaxiinta kale ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo musharaxa mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn ugu loolameen goobaha kala duwan ee codadka ee markaasi laga dhiibtay iyo sida doorashadu ay ahayd marka loo eego intuba. Dhinaca kale, haddii aynu eegno midda xisbiyada, waxay tani muujinaysaa in xisbigii faca weynaa ee UCID uu meesha ka baxayo, booskiisana uu soo galay ururka Kaah ee uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi, kaasi oo isaguba markan kusoo biiraya xisbiyada qaran una soo gudbay marka loo eego saddexda xisbi qaran ee hogaaminaya marka loo eego tan xisbiyada 10-ka sane ee soo socota. Injineer Faysal Cali Waraabe oo 20 sano ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Somaliland, xisbigiisana uu ahaa kan ugu weyn marka la joogo xisbiyada Somaliland, ayaa sanadkan waxa uu ka harayaa doorashada midda soo socota, waxaana xisbigiisa uu noqday mid aan soo buuxin tirada rasmiga, islamarkaana la yimid codad aada u yar, waa sida guddiga komishanka uu ku dhawaaqay. 10-ka sane ee soo socota saddexda xisbi qaran waxaa kala noqonaya Kulmiye, Wadani iyo ururka Kaah oo isaguna noqday xisbi rasmiya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xisbiga UCID uu meesha ka baxayo, iyada oo la leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu ahaa siyaasi saameyn badan, saaxadda siyaasaddan aada looga tebi doono marka loo eego sida uu afkaartiisa banaanka usoo dhigi jiray, hadalada kulukulul ee warbaahinta uu la wadaagi jiray. Inkastoo natiijadani ilaa iyo hadda aanay ahayn midda dhabta ah, islamarkaana ay tahay natiijo horudhaca, haddana waxay siyaasiyiinta qaarkood ku go'aaminayaan sida xaal yahay iyo marka natiijadani loo eego inay noqon karto midda kama dambaysta ah oo xitaa maxkamadda sare ay tanba iyadu raaci doonto, waa sida siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.